Waxaa arrin aad iyo aad noogu farxad weyn intan Dhammaajaaley, Kulan, Abaqayle oo Sareede ka mida, meelo fara badan oo Dhadhaab ee maanta isku imaatay, waxay u imaatayna tartan diineed ay yihiin. Aad baan noogu maaragta noogu faraxsanahay. Waxaana ugu mahad celinayaa wadaadadii arrintaa ayada ah ka qayb qaateen, aadna xoog u saareen. Annaga shaksi ahaan, Sareeda meesha la yidhaaho ilmaheedii nimankan ay bilaabeen maanta ayakaa kutuba akhriyaan. Ragga asagaa rag ka mid ahna maanta meeshan buu joogaa. Soo faa'iido weyn maaho? Marka waxaan ugu mahad celinayaa wadaadada ayakee ama hadda tartankana gelinhayo ama intan oo muslimiin isku keeneen. Khayr Allah ina siiya. War niman yahow, runta markii la sheego, annaga hadda waxaa weye iniga meeshan baa joogteen, tuulooyinkii ninka u kaco ama soo wareego ninkan baa wax arki. Bishan Rabalaane lagu jiro, sadaaqada laga cunayo xaaraan ay naga tahay. Rag waaweyn oo 70 jiraal eh oo waxaa jira maanta aanu u qabin, aaban ogeynba bishii Ramadaan inay bilatay in kale. Soo nasiib xumo maaho? Waa arrin aad iyo aad looga naxo. Maanta dhallinyarada yareeda jiinkeeda soo kacday aad bay u fiican yihiin. Wax yar baa naga dhiman. Wixii yaraaya naga dhinaana, annagoo gacmaha isqabsannay oo diintayni midigta ku qabsannay oo dadaal iyo juhdi samayne unbaa horumar lagu gaari. Tii ayada ahayna waxaan u malaynayaa diyaar inaan u nahay, maadaama wadaadada ay soo bixiyeen, annaga mas-uuliyiintana inaan garab istaagno oon wax la qabanno oon la dadaalno oo meesha ay ka liidan yihiin aan ka toosinno, diyaar baan u nahay, waana samaynaynaa. Laakiin waxaa farxad leh intan oo ummad ah oo isku imaatay oo maanta waxay u tartamayeen arrin diineed ay tahay. Haddii berse lagu dhigaayo ama orotan oo imbira ay tahay ama World Cup uu jiro, waxaan u malaynayaa masaajidkanayta meel laga istaaga lama heleen. Wixii waxa maanta la samaynayo waa arrin diineed. Arrinta diinta ee la iskugu imaan lahaa, ee laga soo qaybgeli lahaa, ee farxad la muujin lahaana, dadka waxaad moodaysaa inay lagu tugsanayo. Waa nasiib xumo. Ya casar baa meel baa la ciyaara baa la dhihi, enda iskuulkaasayto Dhadhab Secondary tag, iskuulka Dhadhab Primary tag, kawanjooyinka meel alle meesha kawanjada tag, milyan canug baa iskugu imaanaysaa maanta oo waxa lagu tartamayana arrin diineed ay tahayna, wax ka soo qaybgalhaya waa yari. Maxaa yeele camkan waxaa la rabaa masaajidka inuu buuxsamo, in la isku imaado, odayaasha inay imaadaan, maamooyinka imaadaan, dhallinyarada ay imaato. Ya nin walbaba uu diinta hataa intaa aad fadhiyo ee saacadaha ah ajir baa Ilaahay kaa siini. Waa arrin aad u faraxsan, waa loogu farxilaa, waa arrin dhiirigelin leh. Laakiin haddee dadkayni xalay baan taraawiix tukaday iyo taajud tukaday iyo aniga iskuulka ma aho dugsigaasayto ka imaada meeshaasayto, aniga ilmo iguma jiraan iyo ma aho inaad tidhaaho ilmo iskuul dugsi iguma jiraan, ani locationkayga kama socdaan, ma aho. Waxa meesha lagu hayo waxaa waaye arrin diineed inaad ka faa'iidaysato, farxadna aad la qaybsato, aad imaato. Wadaadada naftooda markay arkaan dadweynihii oo isa soo bixiye oo meesha imaaday, aad bay ayaga naftooda muraal u yeelanayeen, way farxayeen. Waxay dhahayeen next safarta dambe siduu dadweynahan uu u soo baxay ee arrintanayta loogu farxay, waa inaan la jibbaar, waa inaan haddana dadaalka aan sii muujinaa. Ilmahan qaadka cunayiin, daroogana cunayiin, derbiyada jiifaan, waxa yeelaya waxaa waaye diintii gacanta midigta kumay qabanin. Nin alla ninkii diinta gacanta midigta ku qabtay heer buu ka gaaray, dadweynihiina wuu u faa'iideeyey, asagana wuu ku faa'iidey. Ani waxaan ku soo gabagabaynayaa, arrintan waa arrin aad u wanaagsan, waan ku faraxsannahay. Mas-uuliyiin kalena kolleyta way noo imaanayaan, shirkana waan furan doonaa. Waxaan rabaa dadka meelaha ka dhedhegaysanaya arrintanayto ee bannaanka jiro masaajidka ha yimaadaan. Ilmo tarbiyeyskooda aabbo shaqo kuma leh, hooyo, hooyo, hooyaa tarbiyeyska ilmaha shaqo ku leh. Hooyoy, ilmahaada wuxuu samaynaya iyo Qur-aanka aad u soo dhigayse iyo dadaalka aad u soo dadaalayse, maantaa la joogaaye, faraxa aad la qaybsatide ka soo qayb gal. Inaad ka soo qayb gashaa la rabaa. Waryaa, adi markaad mataxaanka ka dhacayse, anima beer baa ii falayse, ani maxaad ii hayse? Soo saa maaha aabba? Laakiin waa midkanayta ama ku safri ama xooluhuba dhaqaalayni Ama shaquu aadi, waxa guriga joogo ee ilmahan ogsoon ee akhlaaqdiisa hagaajin karo hooyo waaye. Hooyada haddayba ayadaba diinta gacanta midigta ayna ku qabanin, ilmihii muxuu noqon? Laa yanfacu. Waxaad u dhigaysana waxba ma gelaayo, waxa uu ku daalahayana wax macno lama aho. Ilmihiina wuxuu iska noqonayaa joqoraa hadhow adigana aan ku anfacaynin, asagana aan is anfacaynin, daroogo iyo wax jinni intuu cuno haddana adiga kuu noqonaya ku dhungal eh. Waxaan rabaa maamooyinka, hooyaalka ya inay imaadaan oy dhegaystaan oo ilmahooda farxadda la qaybsadaan, oo canugii maanta intii lasoo istaajiyo wixii uu intaa ku daalayo number one qaato, hooyadana way farxi, canugana wuu farxi, wadaadadana waxay dhahayin hooyadanayta waa hooyo diinta midigta ku hayso oo ilmaheeda aad iyo aad oga adag oo dhiiro gelisa. Waxaan inaga codsan maamooyin.